Maayarka maamulka magaalada Togwajaale ayaa maanta soo kormeeray jiduu dhismihiisu ka socdo magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida. Jidkani oo isku xidhaya magaalada, xabaalaha iyo sidoo kale godka qashinka. Kormeerka kadib waxaa ka warbixiyey jidkani maayarka maamulka magaalada Wajaale, Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Aan soo kormeernay geedi socodka shaqo ee jidka la geeyey lahayn qorshahaan u qaadanay. Markaa design baan ka samaynay, markaa designkiisu waqti nagu qaatay, laakiin already imika designkiina waa la dhamaystiray, jidkiina wakaa u socdaa oo waad aragtaan waa la dhowaan haddii la waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmo. Keliya maaha xabaalaha, laakiin god qashinkiiba xaggan isaguna naga xiga halkii magaalada qashinka, godkii qashinka ee magaalada qashinkeeda la geynayay. Kaasna dhibaato fara badan baa ka jirto iyadana sidoo kale xilliyadu roobku do'o qashinka magaalada meel la geeyaa mayna jirin, ama in la wareejiyo ama meel kale mooyaane, ama in gawaaridu intaa uu roobku qaadayo ama ay dhoobadu ka salaanaanaysa mooyaane meel kale oo la geeyaa mayna jirin. Laakiin waxaa alxamdulilah ina maanta labadii qorshaba annagoo uga faa'iidaysanayna, godkii qashinka iyo jidkii xabaalahaba annagoo uga faa'iidaysanayna, inuu jidkii bilow fiican noo marayo. Waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo soconno haddii Ilahay ku gabagabayno. Waxaa kaloon eegnay kulley guud ahaanba ilaa 8 kilomitir oo carrada la dhigayay ayaa magaaladan qorshaysnaa. Almost 8-dii kilomitir ba ayaa magaalada dhexdeeda ahaa waa la dhammaystiray, 100% waa la dhameeyey. Laakiin jidkaa keliya ayaa imika noo harsan, kaasaan xoogga saarana inaan haddii la idhaahdo qorshahan maalmahan soo socda aan ku gabagabayno oonaan har iyo hameen baanaan istaagin, maadaama xilli roobaadkiina aan xilligan hadda aan rajaynayno inuu roobki bilaabmay oo roobku di'i doono, inaan ka gaadhsiino oo waxaan qorshaha iyagu yahay intaa una roobka inaan ka gaadhsiino oo jidkaasi au noo bilaabmo ama au noo dhammaystirmo weyaan qorshaha iyagu guud ahaan. Laakiin carra dhigistii kale ee magaalada waan dhammaynay, waanaan gabagabaynay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.